غردي يا روح والحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان، علقي الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى أذن في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان؟
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Xalqadan waa tii 15aad. Waxaan sii wadaynaa majaalisi Ramadaanka ee gaagaabnaa. Rabbi waxaan su-aalaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa wa biismi alacdam siduu noo makaniyey ee noogu sakhiray kulanka iyo kelimada inuu noogu anfaco Rabbana subxaanahu wa tacaala. Waxaan kasii wadaynaa Ramadaan waa madarsa mutakaamila, waa madarsa mutakaamila aan waxba ka maqnayn oo rabbaaniye ah weeye. Allahu akbar. Dabcan Ramadaan waxaa weeye wuxuu barahayaa sidii dadka maaragtay loogu dambi dhaafi lahaa buu barahayaa. Maxaa yeelay sadaqadii buu bixinhayaa, waa soomahayaa ruuxa si alla si loogu dambi dhaafi lahaayoo dhan ayuu subinhayaa, khayraadkao dhan ayuu u degdegahayaa. Yucallimu nnaasa azakaata, yanaa sidii dadka loogu dambi dhaafi lahaa zakaat alfidri iyo sadaqadii iyo wixii oo dhan iyo addoonka wixii sidii loogu dambi dhaafi lahaa ayuu barahayaa. Nabiga sal Allahu alayh wasalam dadaalkiisii nin walba wuu garanhayaa suu u dadaali jiray nabig alayh salaam. Dabcan Ramadaan waxaa weeye yucallim daalib alcilmi, wuxuu barahayaa wixii Qur-aanka ugu soo hordegay ee maaragtay ugu horreeyey ee lagu bilaabay ee Ramadaan inuu ahaa Leylat alqadar u ahaa, haddana suuradday ahayd iyo wax oo dhan buu barahayaa, taariikhduu barahayaa, siiradii barahayaa. Marka Ramadaan umuurahaas oo dhan baa laga baranhayaa, wax ka maqan ma laha, khayr adduunya, khayr aakharo. Nacam. Ramadaan yucallim tadxiya, wuxuu barahayaa ruuxa naftiisa oo uu huro Alla uu u huro. Maxaa yeelay gaajo iyo oon iyo waxoo dhan ayuu maaragtay xagga yuu iska dhigahayaa uusan u jaxjaxaynin haba yaraatee. Markaasuu Rabbi daraaddii yuu u oomahayaa, Rabbi daraaddii buu u gaajoonhayaa oo u rafaadhayaa, soonkiisana u ilaahayaa. Wuu ka tegahayaa dacaamuhu wa sharaabuhu wa shahwatahu min ajli, maarata xadiis qudsi Rabbi ku yiri subxaanahu wa tacaala. Damba xadiidkaana muttafaqun caleyhi weeye, can Abi Hurayra radi Allahu canhu. Anaa aniga daraadday ayuu uga tegahayaa cabitaan iyo cunto iyo reer iyo wax alla wuxuu jeclaa, aniga daraadday buu Rabbi yiri subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye waa madarasa cajiiba, waa madarasa rabbaaniye ah. Ramadaan yucallim, wuxuu barahayaa saa'imka suu maaragtay uu u qumi lahaa oo cibaadadoo dhan ugu qumi lahaa buu barhaya, ugu diyaar garoobi lahaa. Yana min awali leyl ilaa aakhirihi addoonka wuxuu ahaan hayaa diyaar buu ahaan hayaa, qaa'im buu ahaan hayaa, saa'im buu ahaan hayaa, wuu u diyaar garoobahayaa. Ileen khayrkii oo dhan baa la furay, sharkii oo dhanna waa la xidhay. Marka Ramadaan waxaa weeye madarasa mutakaamila, madarasa mutakaamila ah weeye. Madarasa waxaa weeye abwaabuljanna o dhan baa la furay, abwaab naar oo dhan baa la xidhay, shayaadiintii oo dhan baa la silsiladeeyey oo la bingadeeyey oo xidhxidhan. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Waxaa weeye Ramadaan ruuxa wuxuu u geesis ku geesisiinhayaa khayrkao dhan falitaankiisa, oo wakaa laleeyahay yaa baaqi lkhayri maaragtay aqbil, ruuxii khayrka rabayo oo jeclaayow khayrkii waqtigiisa weeye soo qaabil. Wakaa habeen walba yunaadi munaadin arbaa laleeyahay yaa khayr raba, yaa khayr raba. Wallahu mustacaan. Ramadaan yucallimu almuraabata cala daaca, daacada oo lagu xidhnaado, daacada oo lagu dadaalo oo lagu xidhnaado oon marba aan kala go'in ayuu Ramadaan barahayaa. Dhaartii ruuxa soomkiisaa isku xidhan, habeenkana qiyaamkiisaa isku xidhan, sadaqadiisaa isku xidhan, waqtigiisa ayaa nidaamsan. Marka Ramadaankii wakaa ina arajula idaa qaama maca alimaam xataa yansarifa xusiba lahu qiyaam leyl kaamil. Xadiidka asagaa Abu Daawuud baa wariyey, wasaxaxahu maaragtay Muqbil fi ljaamic asaxiix. Dabcan waa xadiis saxaaxa weeye. Ramadaanka Ruuxa qiyaamka maaratay imaamka la istaaga oo imaamka la dhammaystirto salaadda ilaa uu ka dhammaysto, qiyaam leyl kaamila loo qorhayaa. Waxaa weeye habeen walba qiyaamu leyl kaamila yuu diyaar u yahay ruuxa saa'imka ah. Ramadaanku sabirkii buu barhayaa, shahawaadkii ka tegidooduu barhayaa, wuxuu ka tegahayaa wax alla wuxuu jeclaay oo dhan buu ka tegahayaa. Jihaad fii sabiilillahi buu barhayaa, wax alla wixii khayra, wax alla wixii kutub ah, wax alla wixii maarata khayr ahaa waxaa la soo dejiyey Ramadaan baa la soo dejiyey. Marka Ramadaan khayrka ku jira khayr kow kow la dhihi kara ma aha, waa khayr, khayr adduuniya khayr aakhiro oo dhan ayaa lagu soo duuduubay. Marka waxaa weeye ruuxa muslimka ah khayrkiibaa u furan, abwaabul khayr oo dhan baa furan, abwaabu samaa baa furan, abwaabuljannaa furan, khayrkii oo dhan baa furan, saacatul ijaaba oo dhan baa furan. Waxaa la ducadaadu waa mustajaaba, Ilaahay bari bas, intaa keliyaa la yiri. Marka waxaa weeye inuu dadaalo ayaa laga rabaa dhaariya habeenba inuu dhaho: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu facfu canii, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii wataqabal minii innaka anta samiicu alcaliim." Yanaa ducooyinkoo dhan yanaa maarata khayr dunya walaakhira ha ku ducaysto, shar adduunya shar aakhira rabbi ha ka magan galo. Marka waxaa weeye waqtiga khayrka ayaan ku jirnaa, waa madrase aan waxba ka maqnayn. Xalqadanna intaasaan ku gaabin. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala aniga idinka inuu ku anfaco. Subxaanaka allahuma ashhadu an astaqfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun, wasalaamu cala mursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.